Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay shirweynaha hay-adaha garsoorka dalka, kuwaas oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa.
Runtii waxay ii tahay sharaf iyo xilgudashaba inaan ka soo qayb galo shirka qaran ee garsoorka oo maanta aynu ku qabanayno halkan sanadka 2026. Waxaa kaloo aynu ka warqabtaan inaynu ka horna qabanay sanadkii hore dhammaadkiisii shirkii cadaaladda ee qaran. Waa laba shir oo muhiima, cadaaladda iyo garsoorkuba, waana laba shir oo isdhammaystiraya insha Allah. Waxaanu jecel lahay wixii farsamo ah iyo shirarka dambe ayay gunaadka iyo shaqada inteeda badani ka soo bixi doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa, sidaa uu guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay, guddigii qabaqaabada ee shirka inoo soo qabaqaabisay iyo cid kastoo la shaqaysayba. Runtiina way mudan yihiin. Garsoorka iyo cadaaladdu waa tiirarka dee dunidiina Ilaahay ku dhisay, bini aadamkuna aanu ka maarmin. Soomaaliduna gabay iyo murti iyo xigmad bay ku sheegeen cadaaladda. Rag cadaalad weeyaa sidii cawsha kala yaac. Marka macnaheedu waxa weeye shirkan waxaynu u qabannay muhiimadda uu leeyahay. Waxaynu ku eegaynaa mar walba, waynu isqiimaynaynaa, waa qiimayn. Maxaa cadaaladdii inoo qabsoomay? Maxaa inoo wanaagsanaaday shantii sane ugu dambeysay? Maxaynu guula gaadhnay? Maxaa caqabadayna hor taagan? Sidaynuu xalilaynaa caqabadihii? Sidaa dastuurku uu sheegayo, qaranku wuxuu leeyahay waaxyo: waaxda garsoorka, waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta. Saddexdu way kala madax bannaan yihiin, dastuurkaana kala madax bannaaneeyey. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaanu taageersannahay kala madax bannaanida iyo is-ixtiraamka waaxaha qaranka. Waxaanu jecelnahay inaanu wada shaqayno. Wada shaqayntoo qudhaa baanu qaranku ku badbaadaya. Anigu fulintii baan ka madaxahay, laakiin sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay, haddana waxaan ahay xabagtii isku haysay saddexda, maadaamaan madaxweynihii ahay. Marka waxaanu jecelnahay annagoo madax bannaanidooda kula shaqaynayna inaanu haddana midaynii midnimo kula shaqayno, haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waaxyuhu marka laga hadlayo dee cadaalad iyo garsoor, waxaa qaranku ma kala maarmaan. Haddana cadaaladdii, sidaa uu sheegayay wasiirka daakhiligu, qofka dembiilaha marka la qabto waxay ka soo bilaabmaysaa stationka ama shookiga, dabeedna xeelaaliyay soo gaaraysaa, dabeedna maxkamad bay imanaysaa. Marka waa chain wada socdo oo hadduu mid maqan yahay aanay dee shaqadii fulaynin, maxkamaddii ma soo gaadhaysa dee haddaan intaa hore jirin. Marka waxaynu u baahan nahay oo waxaa ku jira xukuumaddii oo dee booliiskii baa ku jira, asluubtii iyo garsoorkii baa ku jira, maamulkii gobollada iyo degmooyinka ayaa ku jira. Waan bogaadinayaa wixii noo qabsoomay ee horumar ahaa, hadday tahay kobac waxbarasho, tayada garsoorayaasha, infrastructureka sida la sheegay. Waxaa maanta inoo soo baxay markaa siduu daabahayaha sheegayey, wuu sheegay guddoomiyuhu wixii noo qabsoomay in badan buu ka sheegay.
Caqabadaha jirana wuu ka sheegay. Caqabadaha jira waa mid waa ka garaabayaayoo waxaan ku qanacsanahay garsooruhu inuu shaqo adag hayo oo u baahan amnigiisa in la ilaaliyo, oo u baahan in noloshiisa la sugo. Annagu sanadkii koowaad baanu ciidamada in yar yar ugu darrayo, laakiin waxaynu u baahnay inuu budgetkeena kordhino. Siyaabo lagu kordhinayo budgetkana waa wadnaa hadda. Aanu doonayno dadku iyo hay'adaha dowladdu inay gacan naga siiyaan. Insha Allahu way mudan yihiin. Ninka garsoore ahay waa inuu noloshiisuna la kafaalo qaato, amnigiisana la kafaalo qaato. Taana waa hadaf aan maanta xukuumaddu leedahay. Insha Allahna kolba intii wax laga qaban karo waanu ka qabanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaynu u baahan nahay, waynu soo kaban doonaa, waynu isku fillaan doonaa. Waxay u baahan tahay inaynu shaqayno oo si dakhliga loo kordhiyo inaan ka shaqayno, miisaaniyaddeenana ka shaqayno inay korodho, dadkuna inay cashuurta bixiyaan ayaa muhiima. Guud ahaan waxaan idiin sheegayaa uun madaxweynayaasha iyo xukuumaduhu way yimaadaan oo way isbedelaan oo way tagaan, laakiin institutionska qaranku ama deep stateku, sidaa waadan sheegayey, xididay leeyihiin. Waxaa la rabaa inay jiraan, inay joogaan, inay adkaadaan. Marka hay'adaha qarankuna, sidaa uu sheegay, waxaa la doonayaa uun xeerkaaba u diidan inay siyaasadda galaan, hadday garsoor yihiin iyo hadday civil servant yihiinba iyo hadday ciidamo yihiinba. Marka iyagana dee waajibkooda saaran waxa weeye in xilka ay hayaan iyagoo ka madax bannaan siyaasadda mar walba, laakiin u adeegaya qaranka, in iyaguna shaqadaada runtii si wanaagsan u qabtaan oo ku bogaadinaya cid kasta. Garsoorku, sida aan sheegnay, iyo cadaaladda iyo xukuumaddu intuba mid dee waxay iskaashigooda ayay wax waliba inoogu qabsoomayaan. Waxaan ku bogaadinayaa uun garsoorayaasha shaqada badan hayaan dee adag runtii u dulqaataan. Insha Allahu qarankooduna wuu u maqan yahay oo wuu ka warrayn doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale hay'adaha beesha caalamka ka tirsan iyaguna gacan ka geystay shirkan, ay ka mid yihiin UNDP ama EU ama dowladda Ingiriiskana waa ku arkayay boardku halkan ku yaalla, iyo inta kale ka qayb qaadatayba. Waxaan qaranku de waa qof keliyoo isku yaalla. Marka hadday qayb ka midii ay xanuunsato, inta kalena xanuunka waa la wadaagaysaa. Waxaan u rajaynayaa garsoorkana inay shirkan uu ka soo baxo midho dhaxalgal ah oo aynu 5ta sane soo socda qorshe aynu ku hormarinayno garsoorka uu ka soo baxo, isagoo weliba kabayana kii hore dee cadaaladda ka soo baxay. Xukuumad ahaan diyaar baanu nahay inaanu isgarab taagno qorshe kasta oo lagu wanaajinayo garsoorka oo lagu wanaajinayo cadaaladda. Golayaasha kale iyaguna way fadhiyaan xeerdejintii. Waxaa muhiima uun iyaguna, sida aan sheegay, inaynu gacmaha isqabsanno. Waddankeennu imika waa waddan la aqoonsan yahay. Waxaa nagu soo socdaa dad badan oo doonaya inay maal gashadaan dalkan. Dadka imanaya meelaha ay naga eegayaan waxaa kow ka ah nidaamkeena garsoorka iyo cadaaladda. Marka qofka hadduu ku kalsoonaan waayo dee in la dhacayo ama aanu helaynin protection, ma imanayo. Marka waxaynu u baahannahay shuruucdeena inaynu hagaajinno, kuwii jiray sii hagaajinno, dad shuruuc soo jiidanaysa dadka maalgashiga aynu samayno.
Waxaa kaluu eegayaa waa amniga, waddanku ammaan ma yahay? Marka amnigana waynaynu xoojinaa. Haddaynu isnidhaaha qiimeeya garsoorka, inta badan dee food baynu wax ku qiyaasnaayo. Haddaynu isnidhaha foodka aynu ku qiyaasnaa garsoorka muxuu yahay? Garsoorka foodkaynu ku qiyaasaynaa maaha daaraha aynu dhisnay iyo howlalkaynu dhisnay iyo xafiisyadaynu dhisnay iyo tababaradaynu bixinay, laakiin waxa weeye resultka. Qofka muwaadinkii waa inuu ku kalsoonaado ama qofka ajnabiga ahi inuu cadaalad ka helayo nidaamka garsoorka. Taasaynu ka wada shaqeynayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud iyo dhammaan martida kale ka soo qayb gashay shirka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hoggaanka tababarka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku jooga waddanka Finland ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska waddanka Finland.
Hoggaanka tababarka ciidanka booliska Somaliland, Taliya Cabdi Ciise Maygaag, oo muddooyinkii dambe howlo shaqo ku joogay dalkaasi Finland, ayaa kulamo la yeeshay hay'adaha amniga ee dalkaasi Finland iyo kuwo kale. Kulamadan ay soo qabanqaabisay wakiilka Somaliland ee dalka Finland ayaa waxa ay shirar muhiima la yeesheen hay'adaha kala duwan ee dalka Finland, sida hay'adda marka la soo gaabiyo loo yaqaano IOM. Runta IOM ayaa waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha hoggaan sare oo ka tirsan hay'addaasi laguna magacaabo Tobias Van Trig, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed iyo horumarinta arrimaha hay'adaha kala duwan ee dalka Somaliland iyo Finland, iyo sidii looga hortegi lahaa dadka tahriibayaasha ah ee ka soo gudba xuduudaha dalalkaasiiba dalka Somaliland. Dhinaca kale, hay'adda IOM ayaa si weyn u ammaantay wada shaqaynta ay la leedahay Somaliland iyo wasaaradaheeda, iyadoo dhinaca kale xustay wasaaradda warfaafinta iyo qaybtay ka qaadan karto wacyigelinta tahriibayaasha iyo arrimaha la xidhiidha. Dhinaca kale, taliyaha ayaa booqday xarunta booliska ee dalkaasi Finland ee magaalada Helsinki, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen taliyayaal sare. Lia Ferkinin oo ah taliyaha ilaalada iyo howlaha kormeerka booliska dalkaasi Finland ee magaalada Helsinki, iyo Sara Nikenin oo ah taliyaha qaybta baadhista iyo ka hortagga dembiyada, ayuu halkaasi kulamo muhiima kula qaatay. Waxaanay ka wada hadleen sidii ay wada shaqayn joogta u yeelan lahaayeen labada boolis ee Helsinki iyo Hargeysa, isla markaana ay isku dhaafsan lahaayeen wixii tababar iyo aqoon kororsi ah. Taliyaha tababarka ciidamada booliska Somaliland Cabdi Ganey ayaa isagu dhinaciisa ka warramay baahiyaha ay u qabaan qalabka lagaga hortago mudaharaadka iyo rabshadaha ee kala badbaadiya shacabka iyo booliska. Kulamadaasi uu taliyuhu la galay hay'adaha ammaanka iyo hay'adda IOM ayaa dhammaanba ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad. Taliyaha ayaa dhinaca kale booqday xarunta baarlamaanka dalkaasi, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaankaasi, isagoo uga xog warramay xaaladda dalka iyo tageeska iyo taamnigaba. Taliyaha tababarka ciidanka booliska Somaliland, Taliya Cabdi, ayaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo ku booriyey inay isku duubnida iyo wadajirka xoojiyaan, isla markaana ay ka qayb qaataan dadaalada aqoonsi raadinta.
Dhammaan jaaliyadda Finland aad baan idinku mahadnaqayaa, rag iyo dumarba, maadaama aydaan u kala hadhin soo dhoweyntayda. Safiirka Finlandna, Mrs Samia, aad bay u mahadsan tahay, waayo ilaa maalintii ilaa maanta way la shaqaynaysay. Howlo fara badanna waanu qabannay, meelo badanna waanu tagnay, waxyaalo fara badanna way noo qabsoomeen. Markaa Saamiyana aad baan iyadan ugu mahadnaqayaa, waayo waa qof sharaf lehoo aad magaalada looga tixgeliyo Finland. Meel kasta iyo albaab kasta garaacdaba waa furmayaan. Markaa Saamiyana aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, annagu dee ciidan ahaan ciidan baanu nahay. Annagu mana nihin reero, mana nihin xisbiyo. Xisbina kama tirsanin, reerana kama tirsanin. Waxaanu nahay astaan qaran baanu nahay annagu, waayo darajadaanu sidana waxaa ku sawiran astaanta qaranka.
Astaanta qaranku hadday ku suran tahayna cidna ma tiid. Maadaama aanaan cidna ahayna, annagu shacabkaanu u shaqaynaa, shacabka wanaaggiisaanu ka shaqaynaa, shacabka sharaftiisaanu ka shaqaynaa. Booliis ahaan markaanu nahay, ciidan dhan markaanu nahay, weliba booliiska, waxaanu nahay saaxiibka dadweynaha.
Aruud Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, Benelux.
Imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ayaa maalintii labaad si habsami leh uga qabsoomay maanta dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa kormeer ku maray qaar ka mid ah goobaha imtixaanka lagu gelayo ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dabagalka iyo hubinta habsami socodka imtixaanaadka qaranka, kuwaasi oo maalintii labaad si habsami leh uga socda guud ahaan dalka. Wasiirku intii uu kormeerka ku jiray waxa uu kuurgalay habka ay u socdaan imtixaanadu, isagoo la kulmay mas-uuliyiinta goobaha imtixaanaadka iyo kormeerayaasha, isla markaana ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan shaqada ay bulshada u hayaan. Guud ahaan imtixaanaadka qaranka ayaa si degan oo habsami leh uga socda gobollada kala duwan ee dalka, iyadoo wasaaradda waxbarashadu ay waddo kormeero joogto ah oo lagu xaqiijinayo hubinta iyo weliba sidoo kale tayada geedi socodka imtixaanaadka qaranka. Cabdiraxmaan British, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.